Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goo dhoweyto magaalada Boorama ku geeriyootay fanaanadii weyneyd ee Aamine Cabdilaahi Xirsi. Haddaba taariikhda fanaanadda ayaa waxaan wax ka weydiiyey abwaanka weyn ee Abwaan Liiro. Bal Aamina, maxaad ka taariikhdeedii, goortay fanka ku biirtay? Soo dhow.
Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba way dhiman, way tegi. Waxaan halkani ka tacsiyadeynayaa eheladii, qaraabadii, carruurteedii hay Aamina Cabdilaahi Xirsi ka geeriyootay. Ayaan leeyahay Ilaahay samir iyo iman Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Waxaan kaloon halkan ka tacsiyadeynayaa Soomaali meel kasta ay joogtaba. Waan ka tacsiyadeynayaa Aamina Cabdilaahi Xirsi oo la wada yaqaan, oo ah gabadh fanaanad ahayd intaasoo sannadood dadka, hadday wacyigelin tahay iyo hadday ruwaayo tahayba, hadday heesaa tahayba, si wanaagsan ay aad u yaqaaneen.
Taariikhdeeda, goortay fanka ku biirtay, bal aniyo bulshada in yar nala wadaag.
Haddaan wax kaaga sheego xilligii ay qoyskooga, waxay deganaayeen Gabiley, waxayna ku dhalatay magaalada Gabiley, adu gobolkaa Gabiley unbay ku dhalatay. Markaasi taariikhda xilliga ay fanka bilowday, waxay ka bilowday magaalada Jabuuti ayay fanka ka bilowday. Waxaana magaceega loogu odhan jiray Barni Cabdilaahi baa la odhan jiray. Barni Cabdilaahi ayaa la odhan jiray. Heestii ugu horreysay ay Hargeysa ka qaaday markay Hargeysa timiday, hees waxay ahayd uu sameeyey odaygeyga oo markaa ahaa odaygeeda Cabdilaahi Qays ayaa markaas heestaas sameeyey. Ilaa iyo halkaasay ka sii waday fankeedii ilaa ay tegtay caasimaddii Soomaaliya, Xamar ay tegtay. Dabadeedna halkaasay fankeeda ka sii waday. Ilaahay naartaa ka xoreeyo. Oo waxaa lagu xasuustaa inay ahayd gabadh dhaqan wanaagsan. Waxaa lagu xasuustaa gabadh fankeedu aad u wanaagsan yahay. Waxaa lagu xasuustaa edab iyo akhlaaq ay lahayd Aamina ayaa lagu xasuustaa. Ilaahay jannadaa ku waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa xaq, geeridaasi way dhacday. 10-kii iyo barkii saaka ayaa Aamine Cabdilaahi Xirsi hooyatay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo fankana Ilaahay samariyey banaha naga wada siiyo iyo ummadda islaamkaba. Waxaan u dirayaa oo tacsiyadaynayaa carruurta ama taranka ka hadhay Aamine Cabdilaahi Xirsi meel kastay joogaan. Kadib Aamine Cabdilaahi Xirsi waxay ku dhalatay Gabiley, magaalada Xunshaley la yidhaahday ku dhalatay. Waxay fanka ku biirtay 66-kii ayay ku biirtay. Waxay kaga biirtay Jabuuti 66-kii. Heeso badan iyo barnaamijyo badan bay Jabuuti maaratan ay ku lahayd. 68-ka dhammaadkiisii ayay Aamine Cabdilaahi Xirsi u soo wareegtay Hargeysa waa beri. Ilaa wakhtigaana waxay ahayd maarataanay reer Hargeysa iyo reer Boorama.
Abwaan, maxaa lagu xasuusan kartaa ayaa is oran kartaa fanaanada weyn ee Aamina, Allah u naxariista?
Aamine Cabdilaahi Xirsi waxay ka mid ahayd tiirarka keliya ee fanka lagu dayda ee Waaberi ka sii nool ayay ka mid ahayd, oo waxa weeyaan fankii Soomaaliyeed ee qiimaha lahaa, ee sharafta lahaa, ee ummadda Soomaaliyeed ku hirinaysay, ee ilaa maanta ay ku dayato ayay ka mid ahayd. Maaratan shakhsiyaadka ka sii nool waxay ahayd Aamine Cabdilaahi Xirsi gabadh aad u qalbi fiican, aad u dhowrsan, ehelu cibaado ah, kabtan badan, qof ehelu khayra bay ahayd. Fanka xubnaha waxay ahayd hogaamiya meel kasta oy fanka kaga soo hagaagtay. Aamine Cabdilaahi Xirsi qof ku habboon oo ku wanaagsan bay ahayd. Ilaahay ha u naxariistay.
Tacsiyadeynayna Aamine Cabdilaahi Xirsi. Waxay ku dhalatay magaalada Xuunshaley ee ka togaysa, maxay heeday, Kalabaydh.
Ayay ku dhalatay. 42-kii bay gashay fanka, magaalada Jabuuti bay ka gashay. Cabdiqays baa qabi jiray, Barni Cabdilaahi baa la odhan jiray. Anuu fanaanad baan ahay, Jawaahir Aada Cashuur baa la yidhaa. Codkeegoo fiinaha ayaan ka maqlay magaalada idaacadda Hargeysa Jabuuti. Markii dambena waa beri bay ku jirtay, markii dambena waa beri bay ku jirtay. Guryihii waxaan ugu tegi jirnay, guryihii waa beri baan ugu tegi jirnay. Kana inanteedii baa fanaanada. Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u nuuro, luxudka Allah u qaboojiyo. Aamine Cabdilaahi ruwaayado badan oo Xasangeli leeyahay, Xasangani leeyahay bay ka dhigtay magaalada Hargeysa. Naagtii ugu akhlaaqad fiicneyd ee Hibo Maxamed ku xigtay bay ahayd Aamine Cabdilaahi. Aamine Cabdilaahi waxay ahayd naag fiican. Abwaanka maxayday Xasanganina uu jeclaa, ruwaadeegoo dhan buu u dhiibi jiray. Marka Allaha u naxariisto. Magaalada Booramaan joognaa, qabrigeegii waxaan tagnay, maxayda xabaasheedii iyo magigeerideedii. Iminkana waxaan sheegaynaa taariikh.